Guddi xaqiiqo raadis ah oo isugu jira mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa safar ugu baxay dhulka laga qodayo shidaalka ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Guddigan oo ka kooban xafiisyada macdanta iyo shidaalka ee heer federaal iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta deegaanka Soomaalida ayaa ujeedka socodkoodu salka ku hayay sidii ay usoo ogaan lahaayeen waxaa ka jira dhibaatooyinka iyo khataro caafimaad oo dhowaan laga soo sheegay inay ka dilaaceen qaar ka mid ah deegaanada laga wado soo saarista shidaalka iyo weliba halka ay wakhtigan marayso hawsha soo saarista shidaalku. Guddigan ayaa ka kooban dhakhaatiir dhanka caafimaadka ah, mas-uuliyiin ka socda shirkadda Poly GCL Petroleum iyo weliba mas-uuliyiin ka socday xafiiska heer federaal iyo deegaan ee dalka Itoobiya. Waxaana inta aanay safarka u bixin kulan xafiiskiisa kula qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, isagoo madaxweynuhu guddigaasi ku adkeeyey inay soo gudbiyaan xaqiiqada rasmiga ah ee deegaanadaasi taala iyo dhibaatooyinka la sheegay inay ka dhasheen qodista shidaalka laga helay deegaanada Soomaalida. 3 sannadood ka hor ayaa ay ahayd kadib markii la sheegay in deegaanada Soomaalida ee dalka Itoobiya laga helay shidaal xadigiisu aada u badan yahay, taasi oo sababtay in khilaafaad ka dhasho qaabka loo qaybinayo, balse bartamihii sanadkii 2019-kii xal laga gaadhay, iyadoo lagu go'aamiyey in shidaalkaasi marka lasoo saaro 50% uu yeelanayo deegaanka Soomaalidu, 25%-na ay yeelanayso dowladda federaalka ah, 25% ka soo hadhayna loo qaybinayo dhammaan deegaanada dalka Itoobiya. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.